Anigoo agoona ayuu isilciyey, idabagalay, waxbarashada iga ilaaliyey, wax kasta oo dhibaato ah oo qof lagu sameeyey igu sameeyey, ilaa heer inuu gaaray inuu ku talagalo inuu nafta iga qabto. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartanaad iga dheeganaysaan. Waa bartiini, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkiin Cimraan. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa Baarliin Official. Like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, qisadani waa mucjiso. Weligaa iyo Allaha qof adiga kuu baahan oo sabi ah oo ilmo yar ah oo aan waxba kala garanayn ha dhibaatayn, ha dhibaatayn. Waxaa laga yaabaa qofkaas in aad u baahatid booska uu maanta taagan yahay, berri adoo taagan inaad u baahatid ayaa laga yaabaa. Qisadani runtii waa qiso aad damqasho u leh oo xanuun badan wey. Gabar ayaa nin guursatay, kadib wiil bay u dhashay. Intaysan dhalin ayaa horta ninkii dhintay. Allah u naxariisto. Gabadhu hooyo ma lahayn, hooyadeed horey u dhimatay. Aabaheed nin iska miskiina oo aan waxba haysan oo dac daraysan buu iska ahaa. Gabadha wiilkii guursaday oo nolosheeda ku filaadayna Ilaahay baa ka dilay. Waxa meeshii ku soo dhacday gabadhii iyadan hooyo lahayn, aabaheedna uu ninkaa miskiinka ay yahay, ninkiina ka dhintay. Ninka ka dhintay ehelkiisuna ay yihiin dad aan wanaagsanayn oo aan ka warhayn ilmahooda iyo xaaskan markaa uurka lahayd aan ka warhayn. Gabadhii uurkii waxay dhashay wiil. Wiilkaas wuxuu ahaa madi, aabihii keligiisuu ka tegey, hooyadiis uunbaa ku dheggan. Walaalaha ninkaa la dhashay, hooyada dhashay, gabdho iyo wiilasha la dhashay oo walaalaha u ah daryeeluma hayaan, wax danana kamaba laha. Ninkaasina wuxuu ahaa ninkii ay reerku ku tiirsanaayeen uguna jeclaayeen, dhaqaale wixii ay haysteenna gacanta ku hayay. Iyagana kulligood mid mid u daryeeli jiray, mid midkii u daryeeli jiray waa. Laakiin hadduu dhintay oo meesha ka baxay, naagtiis iyo uur lama daryeelin. Markii ay dhashay, inta badan dadku way jecel yihiin wiilkoodu hadduu dhinto wiilka ka tegey, alla ilaahu ilmaha wiil ka dhig, alla ilaahu ilmaha bay dhahaan. Laakiin kuwan waxba umay qaban, farxaddaa badanna may helin. Wiilkii waa dhashay, gabadhii iyadaa ku silicday, aad bay ugu silicday. Umusheedii iyo dee isaga silicday. Waxaa u garabaa oo u cida aabbaheedoo miskiina waxna aan haysan ayaa u cido u garabaa. Waxaa dhacday marka gabadhii aabbaheed wuu la teliyey, wuxuu yidhi maandhay reerkan anaa kaa badiya. Hal nin buu ahaa reerku, ninkiina allihii lahaa baa la tegey. Aabbahana anaa aqaan, annagaa meel ku wada kornay, anaa kaa badiya. Aabbahan aad arkaysid oo aabbaha u qabtid nin maaha jira, waa doqon. Maanta anigu gabadhaydu ilmahay dhashay baan saa ugula dadaalaya, Laakiin isagu wiilkiisii ilmuhu ka tegey, ilmahaa yari waa madi, xataa buu daryeel garan la'yahay, sababtoo ah waan aqaanaayo waa doqon, garna kama hadlo, raggu uma yeertaan, waa la yaqaanaa, hadal kuma fiicna oo waxtar kuma fiicna, gacan kuma fiicna oo meelna kuma fiicna, waa qof doqona. Maandhay cuqdad ha u qaadan odagaa, faraha ka qaad. Wiilasha uu dhalay wixii Ilaahay dadnimo kale ka soo saara hala gaaro, laakiin ninkaa iska daa. Gabadhu waa ka qanacday marka, caadi bay uga qanacday odagaani inuu doqon yahay bay u aragtay. Sida saxda ana waxaa jira rag doqoma ah, laakiin inta dumar wanaagsan helaan iska kabma oo gabadhaasi ay heer gaarsiiso, isaguna nacaskaa iska nacas ah baa jira oo badanoo halkaa jooga. Sidaa daraaddeed waxa dhacday, gabadhii barteed bay iska joogtay muddo. Hadday joogtay, wiilkeedii 3 sano u soo gaaray. Iyada iyo aabbaheed iyo waa u qaraaba reerkaani waxa ma taraan. Maalinkii dambe nin bay isbarteen. Ninkii ay isbarteen wuxuu ahaa nin magaalada ka tirsan oo dhallinyarada magaalada ah, oo ninkii gabadhan ka dhintay ee isku dhallinyaro ahaayeen, cuqdadna u qabay ninkii dhintay, oo aada cuqdad ugu qabay. Markii horena gabadhan isaga oo damacsan gabadha ka kor qaaday oo gabadha ka guursaday. Waagii horena asal ahaanba ay si kale isu qabteen oo nebcaa. Sidaa daraaddeed gabadhu dee gayaankeedunbay u joogtahay. Gabadhii wuu shukaansaday ninkii, horeyna way isu yaqaaneenoo dee qofu waa hore shukaansan jirina way ahay. Calaa kulli xaal way isku soo dhaceen. Inuu gabadhii guursado oo markaan ay ooridiisii noqoto ayay ku heshiiyeen. Go'aan bay isla qaateen guura. Okay. Waxay degan tahay gabadhu guriga aabaheed bay qayb ka degan tahay. Aabaheed waa nin waayeelaa. Waxay tiri aabahay waa inay weydiisataa. Odaygii wuu weydiistay, odaygii gabadhii waa siiyey. Markii uu weydiisanayay dee odayaal iyo waxbaa soo doonay gabadhii. Calaa iyo kulli xaal si sharaf leh baa gabadhii loo mehersaday. Odaygii wuxuu ku yidhi wiilkii markay tashadeen, maanu gabadhayda ha iga kaxayn, gurigan idina kira idinkama rabta, intaa kira degi lahaydeen, adiga hooyadaana waa reer baadiye, walaalahana waa reer baadiye, magaaladana guriga kuma lihidine, kanaa leedahaye hadde kan joog. Odaygu oday aada u wanaagsan oo goba buu ahaa. Adeer diyaar. Wuxuu odagu rabaa marka gabadhiisa iyo inuu ka warqabo wiilkiisa. Waxaa dhacday marka odaygu xanuun baa ku dhacay, wuu xanuunsaday, dhinac dhan baa lug iyo gacan baa dhacday, carabkii baa dhacay, dirqiyaa Allah buu oday ku badbaaday. Gabadha waa la aroosay, markaa gurigay joogtaa. Odaygu wuxuu sameeyaa wiilka yarka ah, reerku waa aroos, wiilka yarka ah isagaa qaatay, gurigiisu la geli jiray. Wiilkii yaraa wuxuu soo gaaray 4 sano markaas, laakiin odayga buu habeenkii la seexdaa. Odaygu markaa waa caadi, wax ma gaarin. Waxaa isla soo kulmay gabadhii oo ninkii weli qabo, xaamilo ay u tahay, wiilkii yaraayoo 5 sano gaaray, odaygiiyo gacan iyo lug iyo carabkii dhaceen oo isagii caawinaad u baahan. Khalaas, wiilkii yaraa guriga hooyadiis buu gelayaa. Ninkii wuxuu doonayaa oo rabaa inuusan guriga soo gelin, inuusan la seexan gurigan, inuusan ka mid ahayne kaa awowihii uu seexdo. Odaygu waaba xanuunsan yahay, oday xanuunsan oo albaabka korka lagaga soo xirayo oo aan xidhan karin, oo saxarada laga qaadayo, oo kaadida laga qaadayo, oo cusbitaal inta la geeyey la yidhi niyahow ninkan qaada, wuxuu sugaa waa dhimasho. Oo meeshaas sheekada intaas ayba odaga ka tahay xaaladdu, buu wuxuu leeyahay waa inuu seexdaa. Gabadhiiba isqabteen, gabadhii waxay isku qabteen inuusan totally wiilkani inuusan guriga soo gelin habeenkii ee uu halkaas seexdo. Gabadhu waxay tiri war heedhe, isna waa ilmo yar, odaguna waa odaga xanuunsane, innagaa xaq waxaan u leenahay inaan odaga la seexanahe, wiilka yarkaa dee habeenkii wuu kaadshayaayoo masquul baa laga yaabaa inuu war adiga allaha allamiyey. May, waa isku qabteen. Isagaa biila, wax ma hesho, waa shaqeeya isagu, waa nin aad iyo aad maaragtay u shaqeeya. Wiilkaa yar buu neceb yahay, wiilka yar buu madaxa ka garaacaa, waa dilaa. Wiilka yar waa wiil wax kala garanaya, 5 sano jir weeye, aad buu u fahamsan yahay inuu ninkaani colaadinayo, inuu ninkaani la dirirayo, inuu ninkaani xumaynayo, inuu hadal xumaynayo. Wuu arkaa. Gabadhii xaamil ay ahayd oo dhashay, wiil bay u dhashay, odaygiina sidii buu u jiran yahay. Gabadhii wiilkeedii gurigay kor kaga soo xirtaa. Ninkan waa u baahan tahay, aabbaheed waa yaallaa, iyadu ma shaqayso, ninkan biil bay ka heshaa. Waxay u dulqaadatay wiilkeeda inay halkaa seexiso, aabbaheedna si aan biilku uga go'in. Ilaa ninkani odayga dhakhtar iyo buu la aadaa, waa u roon yahay dhinaca odayga, dhakhtar buu geeyey, uu garanaysa wax badan buu la dadaalay odayga, aad buu ula dadaalay oo xanuunkiisa kula dadaalay, oo odayga ma dayicin. Cunugan bas buu neceb yahay, cunugan lama tuso, macnaha cunugan lama tuso, waa neceb yahay. Nacaybkuna cunugan nacayb uu u hayo keligii ma ahaane, horay buu aabihii u nabcaa. Gabadha wuxuu ku dhihi jiray, anigaa cunugan inaan dhala ay ahayd, laakiin adigaa i gabay. Nin maaragtay intuu caytama caytama caytamo nin sii dhimanaya baad iga raacday, oo noloshiisba ay intaas ka dhintay. Ninkii marxuumka ahaa oo dhintay buu wax ka sheegaya. Gabadhu way iska murugootaa, waa jaajaale, ragga jaajaalayaasha ah, rag baa jira aad u hadal xun oo jaajaalayaal ah. Ninku waa nin aad jaajaale u ah, dadka hadalka xun weeye. Waxa dhacday marka wiilkii yarka ahaa cuqdad buu la soo koray. Odaygii kursi baa lagu soo fariisiiyaa, lugiya gacan ma hadli karo odaygu. Meeshu soo fariistaa, markuu saa meesha u soo fariisto, kursiga la soo fariisiiyo, galabkii markuu harka guriga yeesho uu soo fariistaa. Gabadhu waxaad isheedu iska fiiriyaa cunuga, mararka qaarkood badankeedna iyadoo joogta uu hadal xumo iyo gacan iyo ilmo yar weeye wiilku, qalad lagama waayo. Wax yar oo qalada hadduu galo, nabarka ag yaal buu faraha kaga bixinayaa oo ku sii daynaya, macnaha waa dilayaa. Odaygu wiilkan yarka ah oo agoonka ah aad buu u jecel yahay. Odayga awowaha kursigu fadhiyaa, waxna ma qaban karo, ma hadli karo, oo hadalka wuu hadli karaa laakiin hadalkiisu hadal la fahmayo maaha, carabkii baa weyn, lama fahmayo. Dirqiyaa Allah buu ku kacay, laakiin maskaxdiisu waa joogtaa, waxbuu garanayaa. Odayga marka ilmaa ka soo daadan jirtay, aad buu odaygu u ilmayn jiray, wuu ooyi jiray odaygu, wuu murugoon jiray. Odaygii isagoo iska murugoonaya oo meeshii fadhiya, gabadhu way aragtaa aabbaheed inuu ooyayo, wuxuu la ooyey inay tahay ninkan, ninkiina kama tegi karto, oo aabbaheed meelay wax uga keento ma hayso, oo uurna waa leedahay, ilmahana waa haysataa, kayn agoonka ana waa haysataa, aan cidi ku daryeelayn. Waktigu cidna lama dhalan, Waa waqtigu iska wareegaa, maalinba nooc bay taariikhdu isu beddeshahay moogta. Laakiin ninkaani jaaniskaa marka uu haysto wuu si qaldan uga faa'iidaysanaya. Odagii oo arka oo aan hadli karin, uu u jeedo inay ilmo ka imaanayso, ayuu wiilkii magaranaysa. Cunuga yarkaa wuxuu jecel yahay awowihii, awowihiis ku soo ordaa, awowihiis dhareerka dhareer baa odaga ka yimaada, inta badan dhareerku ka tiraa mar walba. Odag wax badanna ma qaban karo. Cunugii yaraa soo kor, 7 sano jir, 8 buu gaaray. 8 jir markuu noqday awowihiis ka warhaya, dhibaato kasta oo loo geysanayo uma jeedo. Awowihiisu maaragta xag ka tirsaan yeel ma garanaysa. Odayga awoho biyo odayga Ilaahay jeclaysay Rabbi. Awal cunuga yarka ah odaygaa korsanayay moogtahay. Markan cunugii yarka ahaa Ilaahay wuxuu xubbi iyo kalkacayl u geliyey hooyadii maaha, odaygaan awowihiisa oo waayeelkaabaa Ilaahay muxubbi u geliyey kalkacayl. Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u jecel yahay awowihiisa. Way ku rafaadaa markay kicinayso, aad bay ugu rafaadaa galabkii. Odaygu uu dhibsadaa ninkaas. Waa ninkii guriga yidhi maandhow gabadha halkan soo dego, ma garanaysaa, hadde gurigan adaa iskale. Odaygii yiri weeye. Adduunka wuxuu u neceb yahay kaalay odayga ila soo qabo oo ma garanaysa. Wiilkii yarka ahaa oo ka daba dhimanaya odaygana awood ma laha, tamar ma laha. Wiilkii yarka ahaa iyo awowihii iyo kulli macalnaagta ninkan si fiican maaragtay ulama dhaqmayo. Hadal xumo biilkii reerkuu keenaa, wuu shaqeeyaa, laakiin dhib kasta ha qabo oo shaqaha ku qabo, gurigiibuu isagu wuxuu ku hayaa dhibaato cid ku haysa aysan jirin. Markii dambe wuxuu yidhi naa shaqaalaan u qabanaya ninka meesha iga shaqeeya baan waxaan oranayaa galabkii baan lacag ku siinayaa, odaygaa bannaanka u soo saar, markay fiidkii tahayna xeree. Baan oranayaa intaas oo dee markii dhinac laga eego wanaag lacagta uu ka bixinayo xoogaa waa dee wax wanaagsan oo waajib loogu lahaa buu ahaa, laakiin isagu wanaag uu wanaagsan yahay ugama bixinayne, karahsi iyo nicitaan uu nacay iyo dhib uu u arkayay bay ahayd. Waxaa dhacday marka odaygii waa iska sidiisii, ninkii isaga ahaa wiilkii yaraa dugsiga wuxuu diidi jiray inuu ka bixiyo dugsi qur-aanka, ma haya buu dhihi jiray lacagta. Cunug yarka ahaa waa waxbarashadu aada u jecel yahay, dugsigu aadaa, ilmo aan fariisinkii laga bixinoo waa dugsi qur-aanka. Markan iskool buu gaaray, iskuul ma haysto. Awowihiis neefka ahaa dhimay, waxaa jooga adeero doqoma ah uu ka tegey, sababtoo ah haddii aysan doqoma ahayn magaaladay la degan yihiin wiilkooda yar way ka warhayn lahaayeen. Eedooyin aan wanaagsanayn, ehel aan wanaagsanayn buu cunugaani ka soo jeeda. Laakiin Soomaalidu waxay ku maamahdaa la tuuraa baa la tuugaa. Cunugii dugsigii iska ag istaagaa ciyaalku, nin macallin ah oo ay isku faamil yihiin kore oo dugsi qur-aanka dhiga, nin odayana ah ayaa u yeeray, yiri waryaa maxaa meesha u taagan tahay? Markaasuu yiri qur-aankaan rabaa inaan dhigto. Bax adeerkaa u tag iyo hooyadaa lacagtii ka soo qaad oo igeeyle. Markaasuu wuxuu ku yidhi cunugii, Adeerow, maalin walba waxaan dhahaa dugsiga igeeyo, warbax guriga ka shaqeeya buu dhahaa adeerkay. Wuxuu yidhi subaxdii markay tahay imow, gelinka hore oo dhan dugsiga joog, hooyadaana anaa la hadlaya dugsigii, laakiin waa inaan iyada u tagaa oo idhahdaa wiilka dugsiga ma kuugu dhigaa, sababtoo inay kuu diidaa laga yaaba. Macallinkii duhurkii buu soo maray xaafadda, wuxuu yidhi wiilkan yarka ah baan waxaan rabaa inaan qur'aan baro, khayr allaha ku sii ducay ugu darto, ii bar walaalo. Wiilkii yarkaa dugsiga baa la geeyey. Higaadii maalmo kooban in aan ilmuhu ku baran, in aysan ku fahmin waxba buu ku bartay higaadii. Qur-aanka loox baa lagu dhigtaa, loox yar buu, loox yaraa buu inta buuxiyo oo ka baxo buu soo dhaqaa. Marka macallinkii markuu arkay ninkan inuu nin soconaya yahay oo aad iyo aad u soconaya, buu loox weyn oo aad u weyn oo cunugani uusan qaadiba karayn, ku culus, macnaha waa qaadi karaa laakiin ku culus, buu soo qaaday. Looxaan adigaa le, looxii hebel, nin hebel la yidhaahdo oo ardayda caanka ahaa oo muxaafid ahaa baa ka tegey. Looxii hebel baa loo yaqaanaa, ciyaalka oo dhan looxan macallin looxa nasiibay dhihi jireen. Looxii hebel ninkaanaa la yidhi. Fahmadiisu ka yaaban cunugu isagu wuxuu fahmaya. Cunugii qur-aankii wasaa u dudubinayaa. 5 bay dhashay. Wiilkii xoogaa waa soo koray, waa 12 jir, iskuul lama dhigto. Ciyaalkiisii yaryarkaa dugsiguu geeyey, wiilkaana waxbaraa, ilaa waa muxaafid ninkan, waa nin aad u fahmad badan. Ninku carruurtii ay u dhashay laba waaweyn, mid ka mid ah dugsiga isagoon xilligiisii gaarin buu khasab uga dhigay in iskuulka la geeyo. Macnaa dugsiga maaha, iskuulka buu khasab uga dhigay. Markaa khasab buu uga dhigay, macnaha ma gaarin, weli ma gaarin, laakiin khasab buu uga dhigay. Wiilkaani markaa la geynayo qur-aanka waa dhameeyey, kani waa nakhtiimay, korku ka hayaa qur-aanka. Macallinku ciyaalka oo dhan isugu waana niya, isagaa lagu aaminaa. Hebel qur-aanka udhig, udhig, halkaasuu fadhiistaa sidii macallinka macallin la siman buu meel gooniya fadhiistaayo, ciyaal ka baxa dhahaa casharka, waxbuusan dili karin because waa niya, laakiin waa muxaafid weyn oo qur-aanka aad u yaqaan, aad loo jecel yahay. Wuu ka warqabaa, wuu ogaaday ninkaa ilmaadeertayhin macallinka ah. Marka sheekada waxaan idin waday labada ciyaalka ah, midna markaa xilligaas 7da uu gaaray, midna uu 6da jiray buu wuxuu yidhi wiilkaygu 8 buu jiraa, gabadhaanna waxay jirtaa 7 sano. Laakiin waa been, da'du u kordhiyey sanadii sanad ugu daray, macnaha si ay wax u bartaan. Isagu iskuul ma dhigta kan, cid iskool geysanaysaana ma jirto. Wuxuu ku jiraa nolosha, laakiin qur-aankiibu wuxuu ku yahay laa ilaaha ila Allah, nin aad u heer sarreeyo. Wiilkii yarka ahaa macallinkiisii, kuwaas iskuulkay dhigtaan, macallinkii buu la sheekaystaa. Marka wuxuu ku yidhi macallin, markaa xoog yar buu yeeshay ilmihiisii 3 baa ninkan ilmihiisii iskuul dhigta, kan iskuul ma dhigto, dugsi quraan buu dhigtaa, laakiin dhigasho ma ahane markaan isagaa macallina. Awowihiina wuxuu gaaray inuu caawiyo, isagaa la seexday, isagaa ka warqaba, isagaa habeenkii odayga dee odaygu 100%, odaygu markaa Nafis buu helay, wiilkiisa waa u soo koray. Shaqaalaha loo qabto iyo caawinaad iyo waxaas oo dhan xaggay ka baxday, laakiin isaga unbaa wiilkan iyo gabadhiisa baa wax taraan. Iyadana xaas weyn oo ballaaran bay noqotay. Maalin maalinta ka dambaysa meelay kaga sii tegi karto ninkan ma joogto. Ninkan wiilkan waa garaacaa, waa dilaa. Qadada in loo geeyo oo loogu geeyo meeshiisa, ma garanaysa, adigu marmarsiyo uma waayo. Cunugan wuu iska dilaa, wuu bahdilaa, doqon baa tahay, wax ma yaqaan, maalin walba. Ciyaalkan kale waa labisan yihiin, aad bay u labisan yihiin, iskoolkay aadan. Macallinkii iskoolka baa wuxuu la hadlay mid ay isku reer yihiin laakiin ay isu dhow yihiin ninkii dhiman jiray oo cunugan dhalay. Wuxuu wareedhe hebelow, ro'oodu sida isu xigtay isu xoqdaa, wiilkan yar maskaxda Ilaahay saaray waa maskax uu Soomaali ku anfici karo. Adeerow, aniga waxba isaga kay tirin maayaa nimanka iskuulka eh, ninkan yarka ah gee iskuulka. Ooduna sida isu xigto ba isu xoqdaa, idinkaa ehela. Midna waa kuu sheegayaayo, adeer aad u neceb, ilaa macallin waa ka warhayaa moogtay, adeer aad iyo aad u neceb baa ninkan adeer u ah oo hooyadii qaba. Xataa waxaa laga yaabaa in iskuulka haddaad geysid inuu kugu qabsado baa laga yaabaa. Ninkii saasuu u fiiriyey, hebel wiilkiis adeeradiisaa jooge, war dadkaasi dad waalan weeye, dad miyir qaba ma ahane. Ninkii aa ogeyd baa dhalay oo nacaska ahaa, iyaguna waa wada doqome eh, waxba hadday garanayaan wiilkaa yaroo walaalkood keligii keligii ka tegey bay wax u anfici lahaayeen. Warniyow ninkaa, ninkii waa yahay, anaa iska xilsaaraya, iska daa. Go'aan buu qaatay ninkii. Wiilkii yaraa buu gacanta ku dhigay, dhar buu u soo jaray, iskuul bugaag buu gacanta ka saaray, iskuulkii buu geeyey. Adeer baanu ahay, aabihiina waa dhintay. Ninkii maamulaha iskuulka ka ahaa isagana waa yaqaanaa, ninkaa ninkii dhalayna waa yaqaanaa, adeeradiisna waa yaqaanaa. Wuxuu yidhi ninkaan niyahow, ina hebel hebel baad leedahay, adeerna waa u ahay, adeeradiis ruma iyo sooma joogaan. Wuxuu yidhi kuwaasi adeeruma aha, ehelna uma, hadday waxu yihiin. Ninkan waxbarashada intaas magaalada joogay waxna aan baranayn, sidii nin baadiye ku dhaqan. Ninkaani waa nin aad iyo aad macallinkiisa dugsiga ii sheegay, waa kabiir. Macallinku dugsiga waa ka maarmay, isagaa macallin u ah. Waa nin maskax badane, maamule ninkan gacanta ku hay. Maamulihii si gaara ula hadlay, weliba gunnaan ku siinaya. Wuxuu yidhi ninkan hebel baa dhalay oo aan aqaanay, oo nin aad u karti badana, gunnana ha igu siin, laakiin ninkan insha Allah aniga igu hadlay. Wiilkii yaraa fasalkii koowaad baa waxaa la fariisiyey isagoo 13 jira. Waa fasalkii koowaad la fariisiyey. Dee waa nin Ilaahay qoraal baray oo fahmad Ilaahay siiyey. Sanadkii oon dhammaan baa la bootiyey oo fasalkii labaad laga bootiyey oo kii saddexaad la geeyey. Sababtoo ah waa qof cabqari ah, waa qof maskax badan, aad u xifdi badan. Sanadkii buu wuxuu isaga gudbay saddex. Sanadkii dambe baa waxaa la geeyey kii afraad. Wuxuu ku talagalaa adeerku sheegu wuxuu ku talagalaa inuu mashquuliyo oo uusan iskuulka u dirin. Waxaa iyo waxa iyo waxa iyo waxaad qabanaysaa, saa iyo saas qabanaysaa, ma aadi kartid iskuul. Carruurtiisiina afar baa aadaysa. Waa afar dhagax weeye, bimacnaa aan waxba iyagu fahmayn oo dee sida ninkan oo kale aan ahayn. Haddii afartooda maskaxdooda la isku daro, ninkan jab ka mida maskaxdiisa ma gaaraan. Maalinkii dambe wiilkii fasalkii afraad uu u soo baasay oo xataa lagu fakeray in la bootiyo oo iskuulkii loo bootin lahaa, uu yidhi fasalka afraad ha soo dhammaysto, oo xoogaa laga aqbali waayey, maamulahaas laga aqbali waayey, oo ninkii maamulaha iskuulka ka aqbali waayey, uu afraad sidii ku fariistay. Ayaa waxaa dhacday inuu yidhi ma aadi kartid caadi iskuulkii uu ka joojiyey wiilkii.